بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan. Waa idin wada salaami dhammaan walaalahayga igula xiran, maasha Allah, channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maanta waa maalinimo Isniin ah. Maasha Allah, in badan ayaan maqnaa, ugu yaraan 20 iyo dhowr maalmood ayaan ka maqnaa channelka. Waxaan leeyahay walaalahaygi isoo raadiya, aada amahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Wixii aan ku maqnaa walaalaha qayb ka mid ahna way ka warqabaan, qayb ka mid ahna kama warqabaan. Marka maxaa idin leeyahay, waxaan ku maqnaa waajib isaarnaa. Maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wa amaa binicmati rabbika faxadithuu. Ilaahay yacni nicmadu Ilaahay ku siiyey muxuu ahaa in laga sheekeeyo waa muhiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri. Waxaa aada iyo aada u xanuunsatay hooyadeeyaa xanuunsatay. Intii walaalahoo usoo duceysay, jasaakum Allahu khayran, aada iyo aada mahadsantihiin. Muddo aada u dheer ayaa waxaan ku jirnay isbitaal. Ilahay wuxuu noo kasay, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri, in aan isbitaalkii kasoo baxno, gurigii aan dib ugu soo laabano, hooyana ay soo ronaato, ay soo caafimaado. Marka walaalihii noo soo duceey, aada mahadsantihiin. Walaalihii aan ka warqabinna sidaas ayaan rabay insha Allah inaan idinla socodsiiyo. Wixii aan ku maqnaa wuxuu ahaa waajibaad aada u waaweyn oo farad igu ah oo Ilaahay uu i dul saaray. Maasha Allah, kala maqnaashihii aan kala maqneen, walaalihii aadka ii taway ee isoo raadiyey aan la socodsiiyey, qof walbaba jawaab oo goonihu iisoo gudbiyey uu dhahayo: "Naciimo, ma Soomaaliya keentid? Naciimo hooyo ma soo celisid? Ma celisid? Ma wadankii geysid? Ma inta geysid? Ma meel kasta geysid?" Yacni qofka markuu haddana uu weyn yahay, uu da' yahay, markuu xanuunsado badanaa geeriyaa la xijiyaa. Meeshii geerida ay ku dhaceysana Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahay wuxuuna yiri: "Maa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Yacni qof ogaan karo naftaan meesha ay ruuxeeda ay ku baxayso Ilaahay unbaa og. Waa ardullaahi, arladana Ilaahayaa iska leh. Meeshu markaas qofka ku geeriyoodana waa meel u qorneed, oo haddii xataa Soomaaliya uu joogo waa loo soo qaadi lahaa meeshaas markaas uu ku geeriyoonayo. Hadduu muxuu ahay adduunka cirifkiisa kale joogo oo cirifka kale ay u qorneed, wuu tagaa meesha markaas uu ku geeriyoon lahaa. Marka alxamdu rabbil caalamiin shukri, caafimaadaan kusoo noqonay, nabadii hooyo kusoo noqotay, guriga kusoo laabanay. Marka waxaa jira wadamada hadda aan joogno waxaa lagu leeyahay qofka markuus aan xanuunsado muddo dheer oo isbitaalka ku jiro oo kale, meel lagu haayo aan geyno meeshaas, yani qofkaan ha kusoo kubco intuu jismigiisii iyo jirkiisii iyo xanuunkii uu maray uu kasoo kubcayo, uu dib isku soo celinayo, meelahaasaa muxuu ahaay aa lagu soo haayaa. Annagana uma lihin dhaqan, uma lihin diin, uma lihin inaan meel waalidkii aan geeyo iraaho soo bari, yani ama muxuu ahay asalaamu calaykum, waa beriyaa isku imaanaynaa. May, waan ka diiday. Waxaan ku yiri intaan aan ku jirana waan kula jiraa, intaan muxuu ahay aan wadanaynana meel kalena lagama geynaa, gurigeena ku haysanaynaa. Sababta wixii cirbida ah, wixii daawooyin, wixii faleebe, wixii loosoo qoro dhan gurigan ku siisan karaa, anaa siisanayo. Marka wixii waxaan ku guuleysanay, alxamdulilah. Horta waxaan halkaa uga mahad celinaa xaajigayga oon leeyahay jasaakum Allahu khayran. Aadka muxuu ahaa garab istaag intuu bini aadan qof garab istaago, yani aad iyo aad, yani si aan lasoo koobi karin ii garab istaagay. Hooyo markay xanuunsatay, arrintu waxay noqotay In habeen iyo maalin aan isku bedelno, ma dareemin wax cariiri ah, ma dareemin muxuu ahaay wax oo culeys ah, ma dareemin wax ah muxuu ahaay isbitaal oo qof idinka jiraayo ama culeys u dareentiin. Dabcan caruur yar yaraan leenahay oo muxuu ahaay oo ayagina u baahan daryeel iyo ogaansho, laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray labadeennii inaan noqonay dad aada iskugu duuban oo hal mar intay isqabsadeen ka qayb qaadanaya, yani hawshooda siday ay priority u kala siin lahaayeen, ay u qabsan lahaayeen. Hooyana ka warqabideeda seen ugu noqonin baliana qofka weynoo waalidka ah haddana wadankii ku dhasho kusoo koray waxaa imaan karo xanuunkiiba waxaa uga daran haddana cidla hadduu dareemo inuu yani cuqdad ama kelinimadii uu baranin oo wax u noqdo. Marka may dareemin hooyo, alxamdu rabbil caalamiin, kelinimo. Waan isku bedelnay, aan isku bedelnay, isku bedelnay. Daalna annaga ma dareemin, lianna qofka markuu keligiis yahay ayuu wuxuu dareemaa culeys aad u badan iyo daal. Waxaan jeclaystay marka maadaama waalidiin fara badan haddana ayagaba mashquul ah ay jiraan, sida mashquulkaada muxuu ahaay adoo energygaada uu kaa dhammaanin oo tamartii awooddii Ilaahay kusii jirkaada aysan ka bixin ku ilaashan kartid howlahaadan inaa gudatid, waajibaadka ku saarnaa inaa gudatid, ilmihiina aa muxuu ahaay ka warqabtid, howl fududaan aad u xoogan. Marka waan furaa, markaan furo waa in tusaa. Maanta waxay ahayd maalintii aan ka hadli lahaa caafimaadka oo maalin Isniin waxaan isku ogen inaan ka hadalno caafimaadka, laakiin waxaa muhiim ah wixii gadaashii dhacay horta inaan idinla socodsiiyo. Kadib jadwalkeeni siduu markaas noqdo kulley, maadaama hadda aan toos guriga aan u joogo, waxay noqon doontaa caafimaad Ilaahay hasii hooyo inaan sideeni u wada socon doono oo intii in ka badan aan insha Allah soo gudbin doono biidnillahi kariim. Annaga waa iska hadlaynaa, maxna ma ogin, laakiin awoodda Ilaahayaa iska leh, maamulkana gacantiisay ku jirtaa. Saan u samaysan tahay, waxay wadataa alaabtan oo dhan. Alaabtan aaday muhiim u tahay. Inta waxaa ku jiro qalimaantii goomo wataa, kan waxa waa kii warqadihii wax walba ay kula qabsan lahaayeen. Halkan isbuucii oo dhan aan ku qoran luqadda wadankaas markaas aan joognay ku qoran tahay, waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Waa soo dhejinaa, cunugeed magaciisaan siin doonaa. Waxaa kaleento ay ka anficaysaa, waxaan ku qori doonaa jadwalka oo iskuulka. Jadwalka cunug walba waxaa lasoo siiyaa warqad, mise waxaa jira kombyuutarada mise teleefonada jadwal oo iskuulka program aan ka wada shaqeyno macalimiinta iyo waalidiinta ay iskiga warqabaan programkaas. Marka maanta dhan muxuu ahaa inaa aad fiirisid goormay kasoo baxayin, goormay galaayiin. Iyaga laftirkooda ilmihii waxay u noqonaysaa qof aan la haysanin jadwalki ama warqadii lasoo siiyo jadwalkii loogu qoro kale, marka qaarkeed inay ka dhunto. Waxaa marka muhiim ah gurigii oo dhan in laga wada warqabo cunugan goortuu galaayo iyo goortuu kasoo baxaayo. Cunuga laftirkiisa maalintuu galaayo 8 aroornimo kale wuu ogyahay hore hore inuu yani waqtigiisa ugu sii xisaabtamo. Saacadda iyo muxuu ahaa iyo sabuuradda labada ugu muhiimsan waayo cunuga uu ku ogaan karo inuu waqtigiisa ku xisaabtamo. Waa soo dejinaa jadwalkiaan kusoo qori doonaa cunug walba siduu u leeyahay subaxii Isniinta wuxuu leeyahay wixii oo dhan. Kolley hadhow imtixaan markay imaadaan marar badan hatan waa idinla qaybsan doonaa, maxaa yeele waa muhiim. Iskuulladan waan ognahay dhibaatooyinka muxuu ahaa ku haysto walaalihii Soomaaliyeed ee soo wada qaxay. Annagoo walba saacaddii iyo jadwal iyo waxba aan ku xisaabtamaynina soo yaacnay, halkaan imaanay ummad jadwaleysan oo saacadeysan oo wax walba ku xisaabtama u imaano. Caruurtoodina waqtina ay seexdaan, waqtina ay wax bartaan, waqtina ay ciyaaraan, waqtina ay waxismaan. Annaga wixii oo dhan iskugu keen dhex qasmay. Kadib waxay noqday hadhow ilmihii markay dugsi dhex ka baxayeenba inay yani ay fashilmaan oy hadhow hore aysan u gudbin. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ilmaha in marka hore ee yaryar yihiin lasoo dhiso. Hadda Maryam oo kale mar hore intay fujisatay ay hagaagsatay, maadaama galaaskii sideedaad hadda ay muxuu ahaa bilaabayso, hagaagsatay waxeeda dhan oo isku toosisatay. Marka kuwa yar yaraan hadda aan u dhejinaa, waan hagaajinaa, jadwalkii aan soo qoraa. Marba inaan video idinku dheereeyo, insha Allah waa idin tusi doonaa marka sidii aan u dhejiyo insha Allah. Waa kana muxuu ahaay waa usoo dhejini, haddana meel ay gaari karaan ashaa meel dheer laguma rakibaayo, maxaa yeele ilmaha waa inay gaari karaan, ay qoran karaan. Qalimaanta saasay u wataan iyo macal tirtirahooda.
Oo alaabahan hadhow warqadihii imtixaanka waxaas loo soo diray kadib, annaga waxaan samayn doonaa, mar rabna inaan video idinku dheereyno. Isniintii waxay leeyihiin oo kale halkan ku qoraynaa, Talaadada waxay leeyihiin, Arbaco, haddana Khamiis, Jimco, Sabti, yani Sabti, Axad. Markaas waa weekendi. Laakiin shantan maalmood jadwal ahaanaan ku wadi doonaa oo muxuu ahaa cunug walba Isniin wuxuu leeyahay min subxi ilaa galabtii uu ka seexdo. Haddana Talaadada saasoo kaleento, marku soo kaco ilaa iskuulkii ilaa uu ka seexanayo. Arbaco saas. Kan waxaa iskale Maymuun, kanna waa kii muxuu ahaa Munawara. Nafsi shay kii Maymuun oo kaleento wuxuu ka bilaabanaa isagana Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco ilaa weekendigii oo Sabti, Axad. Muhiimadda ugu weyn ama maxal shaahidka ama danta aan ka leenahay waxay tahay cunugii inuu muxuu ahay gaarayo kooga hore, kadibna uu jadwalkiisi yahay mid ka taxadirayo oo markuu iskuulka saas albaabka uga soo galabo ku tashanayo: maanta Isniintu way soo dhamaatay, Talaada maxaa ii ku xigo, iyo xilliga uu bilaabanayo. Haddana meesha ay ku dhajisan yihiin maxay tahay? Waa meesha albaabka banaanka markii laga soo galo hore cunug kasta uu ka arkaayo inuu muxuu ahaay jadwalkiisii biri iyo maadada uu leeyahay iyo haddii imtixaan uu leeyahay. Warqada imtixaan oo kale markay imaadaan badanaa waxaan samayn doonaa geedahanaan insha Allah aan kula dhejin doonaa. Marka waa un intaas muhiimadda ugu weyn, inuu cunugii jadwalkiisa barto kuna xisaabtamo, mar walbana uu ka taxadiro. Wixii ziyaada inaysan noqonin waaga markuu bari kadib, alla maanta uu imtixaan lahaaya. Imtixaan markuu leeyahay halkaanaa laga sii arkaa uu ku qoran yahay, kadibna uu muxuu ahaay cunug walba uu kusii tashanaa taariikhda uu leeyahay iyo wixii oo dhan. Wixii ziyaadaho markaas iskuulka ama ballamo ama kaga yimaado muxuu ahaay dadka gooniga aho, sida iskuulka macalimiinta maahana dad kale intaa ka shaqeeyo oo muxuu ahaay marmarka qaarkeed ballamo kula yeelan karo. Ballamadoodaas haddii cunuga lala leeyahay cunugan yahay waa lagu qoranaa iyo waqtiga iyo saacadda. Maxaa kaloo muhiim ah? Cashaan sabuuradii waa soo aragnay iyo jadwalka iyo habkay muxuu ahaay ugu shaqaysan lahaayeen, u fahmi lahaayeen noloshii iyo muxuu ahaayeen nolol maalmeedkii iyo macal iskuulkii iyo waalidkii, wixii oo dhan fududeyn lahaa. Halkan waxaa ku haystaan sanduuqyadan. Sanduuqyadan waxaa u sameeyey aabahood. Waxaa loogu talagalay ay waraqa oo iskuulka ka imaato ama warqado fara badana aruuraya sanadka badanaa guri dhexdiisay ku dhumaan. Ma rabna marka yani saasoo kaleento. Waxaan rabnaa inay warqadahaas ahaadaan kuwa oo ilaa iskuulka laga gaarayo sana dugsiyeedka qeybtiisa, yani ama fasaxa ama ilaa laba nisfi u kala qaybiyaan. Qaybta hore ilaa bisha December oo kale ku egtahay. December warqadihii ay u baahnaayeen oo dhan, wixii la celinayay, wixii yaalayay iyo waxaas oo dhan halkaan ay muxuu ahaa ay ku aruursanayeen. Labadoodaba qof walbaba, kana Munoora iskale, kana Maymuuna ale. Waxay kor saaran tahay marka muxuu ahaa armaajadan. Armaajada waxaa ku jiro markii habeenkii intaan la seexanin waxaa lagu soo muxuu ahaa xareeyaa boorsooyinkii qaadan lahaayeen. Labadoodii boorso waa diyaar. Subaxii markay soo kacaan inta waxaa waa dhegta qabsan leh, sababtoo maxaa kanaan raadinaa, kanaan raadinaa, kanaa maqan, waxaasoo dhanaa la diidan yahay. Wixii buwaag la qaadan lahaa, wixii oo dhan kulli halkaasaa loogu soo aruuriyaa. Way yaqaaniin. Qof walba markuu soo kaco isdiyaariyo, meeshuu ka qaadanaa boorsadiisa. Marka waa jadwal kuu fudud ayna ku tababaranayiin. Hadday roonaadaan ay weynaadaan, waxay noqonaysaa inayba adi ay kuu baahneen oo dad isbixin karo, wax kasta qabsan karo, wax kasta samaysan karo ay noqonayeen. Maadaama awal hal sabuurad aan idin tusay hadda ka hor oon isticmaali jirnay, hashii sabuurad way yaraatay, ilaa cashiradoodii way soo badanayiin, daawooyinkii hooyo way soo bateen, isbitaaladii iyo dhaqaatiirtii hooyo way soo bateen. Waxay noqotay marka kii hore in loo deeyo muxuu ahaa hooyo iyo isbitaaladeeda iyo daawooyinkeeda, iyagana ay helaan mid gooni u ah, kadibna jadwalkii iskoolka wixii o dhan lagu soo qoro. Waa fudeed. Maxaa idin leeyahay marka intaas iyo muxuu ahaa intaanan ka bixin, intaas ayaan ugu talagalay maanta inaan muxuu ahaa isku soo noqodkeenii aan idinla wadaago. Alxamdulilah, intii noo soo duceyso walaalayaal, sidaan u sheegay waa mahadsantihiin. Intaanan ka bixin videoga waxaan idin leeyahay walaalayaal, channelki waa channelkiini insha Allah. Subscribe-kii yaan la iloobin, hala gudbiyo oo walaalaha kale hala share gareeyo. Kadibna muxuu ahaa haddii aad jeclaato videogan, kolley si dadka caruurta leh ayuu aad si aad muhiim ugu yahay, iyo qofka xataa shaksiga maxaa diidaya isigaa xataa uu isku daadsan yahay mise uu kala daadsan yahay. Kalandarkan haddii aad sabuuradan si toos noloshaada ugu dabaqdid, wax badan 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 oo kaa qaldanaan jira aa fududaanayo.
Wax badan oo isku daadsanaan ah oo iskugu kaa daadsanaan jira fududaanaya. Muxuu ahaay, ciyaalka waxay noqonayeen dad jadwal ay ku xisaabtamaan leh. Hadda muxuu ahaay, video markaan duubistiisa bilaabayo kaleento waa habeennimo ha ahaato, waqti horo hore hore horo, 8da iyo ka hor way seexanayeen caruurta, oo dad jadwalkooda ku xisaabtamayo. Berri waqtiga gala kuma dhahayin, berri meeqa sacan gali doonaa, muxuu ahaay, maxaan leeyahay, wixii oo dhan halkaas ku aqrisana. Wax badana ka adi ku fududaanayo, wax badana waalidiintii u fududaanayo, wax badana ilmihii u fududaanayo. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, haddii aad jeclaysataan, share gareeya, la wadaaga waalidiinta kale si ugu fududaato noloshii, ay noqoto mid isku jaan go-an ee hore u socoto, ee aan culays dareemin. Qof kasta 24 saac uu Ilaahay siiy, siduu u maamusho iyo siduu u maareysto iyo siduu iskugu toosisto, taas ayaa lagu kala horumaray. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad. Waa idin salaam dhammaantiin. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaya in caafimaad kulligiin aa wada qabtiin. Ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan ka rajeynaa inay wada nabad qabaan. Waa idin salaamay. Channelkii waa channelkiini. Insha Allah commentiyadii la wadaaga oo soo qora, faa'iido ayaa ku jirto. Hadal maa la wadaa. Waxaan idin leeyahay waa halkudhigeenii: ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.